Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Suudaan oo weli isku sii fidinaya xadka ay wadaagaan Itoobiya, xisbiyada Itoobiya qaybtooda oo ka deeriyay doorashooyinka Itoobiya, iyo jamhadda Oromada ee Ola oo uga digay shacabka gobolkaasi Oromiya inaysan ka qeybgeli karin doorashooyinka kusoo wajahan gobolkaasi Oromiya. Aanse ku bilownay, Israel ayaa sheegtay qorshaha ah ay ka leedahay Somaliland kadib aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Safiirka cusub ee Israel ay u magacaawday Somaliland waa Michael Lotem ayaa sheegay in xiriirka labada dhinac uu si deg deg ah u ballaaranayo, islamarkaana ay socdaan qorshayaal iskaashi oo taabanaya dhinacyada amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, teknolojiyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Lotem oo wareysi siinayay telefishinka Israel ee N12 ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay rabitaan xooggan oo ay ku dhisayso xiriir ballaaran oo ay la yeelato Israel kadib markii Israel bishii Disembar sanadii hore ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa in la xoojiyo iskaashiga ku dhowaad dhammaan dhinacyada, laga bilaabo dhanka tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, teknolojiyadda, waxbarashada iyo isgaarsiinta," ayuu yidhi Lotem. Waxa uu kaloo sheegay in wadahadallada amniga ay qeyb ka yihiin xiriirka soo kordhay, balse wuxuu ku adkaystay in iskaashigani aanu ku koobnayn difaac iyo amni oo keliya, balse uu sidoo kale gaarayo arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Israel ayaa bishii Abriil usoo magacowday Lotem safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland kadib markii ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee xubin ka ah Qaramada Midoobey oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Safiirka ayaa marka hore noqday mid aan si joogto ah u deganeyn Hargeysa. Sanadihii ugu dambeeyey, Israel waxa ay samaysay dadaalo diblomaasiyadeed oo badan si ay u xoojiso joogitaankeeda Afrika, ayuu yidhi safiirka Somaliland ee usoo dirsatay Israel. Safiirka ayaase sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin shidaal, gaaska, dahabka, birta iyo weliba dhuxusha, kuwaas oo uu sheegay inay abuuri karaan fursado dhaqaale oo ballaaran. Waxa uu intaasi ku daray in Hargeysa ay daneyneyso in Israel ay kala shaqeyso silsiladda qiimaha ah in Israel ay kala shaqeyso silsiladda qiimaha ee dhinacyada badan, silsiladda qiimaha ee dhinacyo badan leh, oo ay ku jiraan beeraha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Lotem ayaa horey usoo noqday safiirka Israel ee Kenya, sidoo kalena wuxuu ahaa safiir aan deganeyn dalalka Uganda, Tanzania, Malawi iyo Seychelles. Sidoo kalena waxa uu soo noqday safiir aan rasmiyan u deganeyn dalalka Uganda, Tanzania, Malawi iyo Seychelles. Hadallada Lotem ayaa imaanaya iyadoo Israel ay Isniintii si rasmi ah u gudoontay warqadaha aqoonsiga diblomaasiyadeed ee ergeygii ugu horreeyey matalaya Somaliland, bile kadib markii ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Xiriirka cusub ee Somaliland iyo Israel ayaase qayb ka ah dadaalada ballaaran ee ay Talaabiib ku dooneyso inay ku xoojiso saameynteeda diblomaasiyadeed ee Afrika, gaar ahaana dalalka Muslimiinta u badan iyo goobaha u dhow marinada istiraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa horey u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay ku biirto heshiiska Abraham Accord, isagoo ku tilmaamay hanaan kor u qaadi kara nabadda iyo iskaashiga Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Aqoonsiga Israel ayaa si weyn looga soo dhoweeyey Hargeysa, balse waxaa si adag uga hortimid dowladda Soomaaliya oo Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda. Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dalal dhowr ah.
Sidoo kalena waxa ay ka digeen tallaabadaas iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta, iyaga oo sheegay inay saameyn xooggan iyo xasilooni darro ka abuuri karta gobolka. Somaliland ayaase ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day 1991-kii, balse ma jirto cid aqoonsatay marka laga reebo Israel. Dhanka kalena, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka inay isugu soo baxaan dibadbaxyo ka dhan ah dowladda. Xilli dhowaan dowladdu ay baajisay dibadbax loo ballansanaa inuu ka dhaco Muqdisho oo muddo diyaargarowgeedii ay ku jireen xubnaha mucaaradka, ayaa waxaa mar kale ay mucaaradku sheegeen in dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigi doonaan caasimadda, iyagoo baaqyo culus u diray bulshada ku dhaqan caasimadda. Xubnahan mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada Muqdisho ayaa maanta iclaamiyey dibadbaxyo hor leh oo ay uga soo horjeedaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka ayaase sheegay in madaxweynaha uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, islamarkaana uu yahay madaxweyne hore oo la mida madaxdii dalka soo martay, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waa Xasan Cali Khayre oo goobtaasi ka hadlay ayaase sheegay in dibadbaxani uu dhici doono 4ta bisha Juun uuna socon doono toddobaadyo, isaga oo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga soo qayb galaan dibadbaxaas. Kheyre ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada qalabka sida, waxaana uu ugu baaqay in aysan dhibaateynin dadka shacabka, sidoo kalena aysan qaadan amarada ka imaaneysa madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu yidhi: ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore, ha qaadanina amar la idin siiyo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateysaan. Waxaa la idiin tababaray in ummadda Soomaaliyeed aada difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalkana aada doortaan, idinkoo ilaashanaya sharaftiina iyo karaamadiina, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda uu marayo dalka, isaga oo tilmaamay in aysan horay u dhicin marxaladan oo kale. Maruu arrimahaasi ka hadlayey Kheyre waxa uu yidhi:
Ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la-aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan.
Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay, ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo waktigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba. Maantay fursadi nala guddoon tahay dalka inaan badbaadino. Maantaan usii jeednaa dalkeennu inuu ceel ku dhacayo, aan ceelkaa ka hor istaagno. Innagoo gacmaha is haysanna aan dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka walaacsan suurtagalnimada doorashooyin hufan oo ka dhaca dalkaasi Itoobiya xilli uu dalkaasi aadi rabo doorashadii toddobaad. Isbahaysiga midnimada Itoobiya ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya waa BBA inuu si aan nidaamsaneyn u wiiqayo geedi socodka doorashada Itoobiya, isagoo ku eedeeyey cabsigelin baahsan, wax isdabamarin iyo weliba carqaladeyn ka dhan ah ka qaybgalayaasha mucaaradka ka hor doorashada soo socota. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen isbahaysigani ayayse ku sheegeen in shuruudaha horudhaca ah ee geedi socodka doorashada aan weli la buuxin, iyagoo ku doodaya in masiirka dalkaasi lagu go'aaminayo hab aan wanaagsanayn. Isbahaysigan ayaase sheegay inuu si isdaba joog ah cabashooyin iyo caddaymo la xiriira wax isdabamarinta ah ka socota gobollada qaarkiis ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya, kaasoo ku saabsan habdhaqanka guracan iyo qaab dhismeedka doorashooyinka. Balse waxa uu sheegay in aan la qaadin talooyinkoodii iyo talabixinadii ay u gudbiyeen guddiga, waxaana ay sheegeen inaysan ka hoos qaadin cabashooyinkooda. Sida ku cad bayaankan ay soo saareen guddiga, musharaxiinta mucaaradka in ka badan 15 degmo oo ka tirsan gobolkaasi Oromiya ayaa laga hor istaagay inay isdiiwaangeliyaan, halka xubnaha xisbiga iyo hogaamiyeyaashoodiiba ay la kulmayeen cadaadisyo uga imaanayay dhanka maamulka iyo weliba cagajugleyn xoogan. Isbahaysigan ayaa sidoo kale ku eedeeyey inay sii kordheen cagajugleynta iyo hanjabaadaha loo diray shakhsiyaadka ka qaybgalaya doorashooyinka, sidoo kalena eheladooda loogu hanjabay in la beegsan doono. War-saxaafadeedkan ayay sidoo kale ku sheegeen in geedi socodka doorashada ah ee 92 goobood oo codbixin ah oo ku yaala degmada Lema ee gobolkaasi Oromiya lagu sameeyey wax isdabamarin baahsan. Dhankooda, jamhadda Oromada ee Ola ayaa hanjabaado culus u diray shacabka gobolkaasi Oromiya, iyagoo uga digay inaysan ka qaybgeli karin wax doorasho ah, waxaana ay sheegeen inay beegsan doonaan meel kastoo lagu qaban doono doorashooyinka, haddii shacabka ay ka qayb galaanna ay ku beegsan doonaan halkooda. Dhanka kalena, ciidamada Suudaan ayaa weli isku sii fidinaya xadka Itoobiya xilli ay dagaallo culus la galayeen kooxdaasi RSF. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay dib u qabsadeen laba meelood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Blue Nile, kaa oo u dhow xadka Itoobiya uu la wadaago dalkaasi Suudaan. Militariga Suudaan waxa ay sheegeen Inay dib u qabsadeen laba meelood oo istaraatiiji ah oo ku yaala Koonfur bari gobolkaasi Blue Nile, kadib isku dhacyo xooggan oo ay la galeen kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Sida laga soo xigtay bayaan ay soo saartay qeybta afraad ee ciidamada dalkaasi oo ay soo xigatay warbaahinta Sudan Tribune, ciidamada milatariga iyo cutubyada xulafadooda ayaa dib u qabsaday aagga Kerniker iyo weliba Dukeem, kadib waxay ku tilmaameen isku hor imaadyo xooggan oo ay la galeen kooxda RSF iyo weliba ciidamo daacad u ah jamhadda SPLM. Ciidanku waxa ay sheegeen in dagaalkaasi uu sababay khasaare xooggan iyo burburka goobaha milatariga iyo qalab ay leeyihiin ciidamadii kasoo horjeeday dowladda ee ay ka qabsadeen dhulkaasi istaraatiijiga. Sheegashadani ayaase timid iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada ka socda gobolkaasi Blue Nile, kaas oo soo ifbaxay inuu yahay goob muhiim ah oo ka mid a goobaha dagaalka ee ay ahmiyadda badan siinayeen milatariga Suudaan. Goobahan ay weerareen ciidamada Suudaan waxaa sidoo kale uu xad la wadaagaa dalkaasi Koonfurta Suudaan. Sida ay sheegtay warbaahintu, kumanaan qof ayaa ku barakacay colaadan ka soo cusboonaatay axadka Suudaan iyo Itoobiya. Horraantii 17-kii Maars, ciidamada Suudaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay dib ula wareegeen magaalada Kurmuk ee Koonfur bari gobolkaasi Blue Nile. Gobolkani ayaa si isa soo tareeyey say u noqday bartilmaameed xooggan oo ay ciidamada milatariga ku hayeen gobolkaasi si ay u xakameeyaan dardarta kooxda dagaalamaysay iyo taageerada ay ka helayeen dhankaas iyo Itoobiya. Dagaalka ay Suudaan ku qaaday xadka ay la wadaagtay Itoobiya ayaa yimid xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen eedeymaha Suudaan ay ku eedeyneysay Itoobiya inay soo taageerto kooxaha fallaagada ee ka dagaalama dalkeeda. Dagaalka xadka ayaase sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay kala sheeganayeen guulo. Itoobiya ayaa dhowr jeer hore iska fogeysay eedeymo kasoo yeerayay Suudaan ee la xiriira inay taageerto kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama dalkaasi Suudaan. Warbixin ay horey u daawacday wakaaladda wararka ee Reuters ayaase muujinaysa in Itoobiya ay saldhigyo milatari siisay kooxdaasi RSF, kuwaas oo xarumo uga sameeyey gobolka Benshangul Gumuz oo xad la wadaaga Suudaan. Suudaan ayaase haatan u muuqata mid u diyaar garoobaysa guluf ka dhana Itoobiya, iyadoo dhowaan boorta Suudaan ku martigelisay ururo hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqa Itoobiya si ay dib isugu abaabulaan una bilaabaan duulaano ka dhan ah dalkaasi Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadani dal, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Qodobkaasi waxa uu guniyo gunaanad u ahaa faaqidaadii warka fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.